Iskugu noqda oo ummadda dhulkooda ha loo daayo oo qof walaba meel baa Ilaahay ku siiyey, meeshaada joog.
Kaasina wuxuu ahaa caqligii caafimaadka qabay. Allahu akbar.
Sii daa markaa Dhamacow sii daa.
Hani baa sii daysay Maxamed Habra Shiriyeyno mee siinana. Maxamedow, Maxamedow, soo dhow saaxib.
Waan dhowahay, waan idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhow, soo dhow, soo dhow, maxaad leenahay?
Aad baan idin salaamaya. Waxaa ka hadlaysa baan u malaynayaa, anigu qudheeda waan arka madaxweynuhu inuu cafis u fidiyey maxaabiistii u dambeeyey ee gobolka Sanaag lagu soo qabtay, bariga Sanaag.
Ha.
Mid kuwii inankii dhallinyarada ahaa oo anigu maxaabiistoo dhan ma arag. Waxaan arkay dee inan yaro qura oo teen
Mee dhammaan wuu sii daayay, dhammaan wuu sii daayay.
Ma wixiiba
Ha.
wada waxaas waa khalad in adeer in waxaan moodaya yarka la sii daayo, qoraal baan anigu arko.
Maxaa qalada? Maxaa qalada?
De waxaa khalad in la sii daayo maxaabiis. Maxaabiis baa lagaa hayaa dee. Kuwii innaga laynaga haya ma ari ba meel dad ahayn oo ilaa maxaan iyaan adeer.
Maxaa
Eeg
Annagu waxaan leenahay weliba kuwa ku xidhan Hargeysa iyo ku xidhan iyo Madheeraba sii daa baanu leenahay.
Inaan meeh la sii daayo, anigu ma hortaagna. Waxaan leeyahay maxaabiista ha la sii daayo, kidigooda la sii daayo, waayo qofka maxbuuskii inuu sanado iyo 2 sano iyo 3 sano xidhnaado maaha. Dadku waa dad isku dada, waa dad isku dadagaana. Catifad waxaa meesha kacdoon baa ka kacay, kacdoonkii iska dhammaa, dowlad cusub baa timi. Dowladda waxaan ugu baaqaynaa sida iyaduna ay sheegtayba inay ka shaqayso sidii maxaabiista labada dhinac wanaagsan lahaa. Anigu ma lihi maxaabiista halayo, laakiin maxaabiista inagana qaar baa laga hayaa, iyagana qaar baa laga hayaa. Waxaa habboon maxaabiista in
Maba xubin maxaabiista la isu sii daayaaye, qaabkee la iskugu sii daynayaabaa taalla soo in la heshiiyo.
Ha may may may
Iyarkaadi gorgorow, gorgorow taada.
Gorgorow sugaa ku siinayna walaal. Hataa gorgorow in la heshiiyo, la wada hadlo, la ballamo, xaquuq bay leedahay maxaabiista, xaquuqdeeda la mariyo. Imika 2 sano dhoodhoobay ayay xidhnaayeen, in dhammaantood la sii daayo ayaa wanaagsan oo habboon.
Oo Maxamedow, markii ugu horreysay waad ka xanaaqday oo suldaan caaqilku ku yidhi maxaabiista baa lasii daayay, haddana markii dambe daqiiqad baa isbedeshay. Sidee macnihii wax kaa yihiin?
Ma isma bedelin Wallaahi walaal, wallaahi ma isma bedelin, wallaahi walaal. Waxaa maxaabiista anigu waxaan
Wareedhayay dali oo inta bal ii yarkaadii qaabke haddaba ma xumayn maxaabiist in la isu sii daayaaye, qaabkee la iskugu sii
waa ka baxay waan ka baxaya walaal.
Ha ka baxay Gorgorow, gorgorow kaadi ha ka baxay.
daynaya? Waxaa ka horreysa in nabadi timaado.
Gorgorow sugan dham ka dhamaynaya.
Gorgorow kaadi.
Gorgorow, maxaabiista in la sii daayo waa xaq. Maxaabiistana 2 sano ay xidhnayd, labada dhinacba in la sii daayo, faraha laga qaado. Maxaan ku dhahaa Israa'iil
Haddii lagu odhan lahaa dambiilayaashu waa kuwee, kuweebaa dambiile ku tilmaami lahayd?
Israa'iil iyo wuxuuba waa dambiilayaal inaadeer, waa dad dagaal lagu qabtay inaadeer. Nin qori sito dagaalamayay, nina inaadeer caana muulisin. Kuwa Laascaanood lagu hayaana way dagaalamayeen, kuwii lagu soo qabtay Laascaanood way dagaalamayeen.
Waa lagu
Sanaag imanka kuwa lagu qabtay
Waar intaa ii duuba, ii duuba intaa Maxamed leeyahy. Caawa islaamihii qolka u furi jiray soo eryanayaane. Ku soco Maxamed.
U duuba inaadeer. Sanaag imanka inaadeer gacaliga kuwii ku dagaalamayay imanka la sii daayay, maanta madaxweyne sii daayay, dambiilayaal bay ahaayeen oo dad bay leynayeen oo qorihii sidee caanamay la siinin. Marka maxaabiista in la sii daayo waa fasax, anigu xaggayga waa iga fasax labada dhinacba in si wanaagsan loo sii daayo, weliba iyadoo xitaa la heshiin imankadan birta la isdhaafsado. Anigu I don't have a problem ku qabo. Waayo
Maxamed, sidee u aragtaa iyadoon xaggan kuwan Khaatuma haysta aan la sii dayn, in kuwan Somaliland ku xidhan in la sii daayo ooda laga qaado?
No problem, waxaba in ooda laga qaado, habeenka caawa la sii wada daayo, anigu dhibaato ma arko. Waayo iyagoo bilaa shuruud haddii la sii daayo, anigu waa saxiixaya sultaanka guud ee ah, waayo wanaagun baa ka dhalanaya, xumaan kama dhalanayso.
Maya, iyadoo bilaa shuruuda ka waran, bilaa shuruuda?
Ninka iminka maxaabiistiisa loo sii daayay, maxaabiista Hartiya la sii daayee.
Maxamed wuu istaad raaciyey, imika wuu istaad raaciyey, laakiin markii hore.
Markii hore waa xanaaqay.
May waxaan ka xanaaqay.
Wallahi waa xanaaqay markii hore,
Odayga waxaad u dhiibtay Maxamed Osig, odayga waxaad u dhiibtay koob biyaha baad u dhiibtay oo tiri kulla kiniinka isku dhaafi, deg deg buu isu dhaafi.
Wallaahi maaha inaadan anigu weligeen waxaan u ololeynaya in maxaabiista la sii daayo, waayo Israa'iil iyo inaadeer Falastiin ayaa
Horta maba ogina maxaad sii daysay?
Wallahi shantii daqiiqada ugu horreeya waa xanaaqday, waxaad tiri see u dhici kartaa?
maxaabiista isdhaafsaday inaadeer.
Soo maxaabiis see u dhici kartaa? Mise maxaabiis laynagama hayo.
May inaadeer
Horta maxaa la sii daaya? Bal ii sheega, qoladan Isaaq maxay haysay sii daysay?
Hala sii daayo, hala sii daayo inaadeer, hala isdaafraaciyo maxaabiista oo dhan.
Bal intaa fahmaye walaala, maxaa la sii daayay?
Waxaa la sii waxaa la sii daayay Sanaag, dhammaan kuwii Sanaag ku xidhnaa waa la sii daayay.
Weliba inagu aynu ka horeyno kintii hala sii daayo, kuwii Laascaanood lagu qabtay la sii daayo.
Waa gobonimada noocaasa niyo.
Taasi go'aankeeda anaa lehe, maxaad sii dayseen?
Gorgorow, adigu waxaa tahay xag jir baa tahay, kula sheekaysan mayno. Qaar xag jiriin anaga way nagu jiraan.
Maya, si caadiyan wallahi idinla sheekaysanaya.
Haddaad sidaa nin weyn oo kale u hadlayso oo aad tahay nin reer magaala, waa la isfahmaya, laakiin haddaad xag jirnimada la soo qabto tiraa qolada oo lisan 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 adeer, horta horta adeer lisan.
Aya, si caadi aan idinla sheekaysanaya, waa idin waraysanayaaye, bal ii warraba.
Haddaad nala soo gasho qolada Isaaq maxay sii daysay iyo maxay haysay iyo dee waxaanu haynay kuwii garhka waaweynaa baanu kaa hayno jeelka weli ku jira, kuwaasi maxay madhagxaan ba caqligaagu ha shaqeeyo.
Dee waa caadi, wax weynu ma arkee.
Eeg, wax weyn uma arkee.
Ha, looma baahna dhaqan xumo iyo kibir anagu uma baahnin.
Eeg, horta iyada kaadi.
Dhamacow dee xildhibaanadii wiilaa waan malaynaya.
Ii yara kaadi.
Waa dadka xagjiriinta ee dhaqanka xuna doonaya.
Xildhibaanku waa shacabe jaranaan haystaaye.
Maya adeer, dhegeyso horta.
War maya, war meesha hore inagu soo celiya, inaga daaye.
Waxaad xag jir baate, annaguba qaar noocaas waanu leenahay, waa kuwa imika annagu aanu ka hadlayno ee la dagaalamayno.
Meesha hore inagu soo celiya, eeg. Meesha hore inagu soo celiya.
Xaggaad maxaad la sasteen haddeer?
Mee dhaqan xumadan diidan aad noola imanayso ee aad leedahay Isaaq muxuu, kuwa Isaaq maxay hayeen baad ku leedahay. Dee waxaanu haynay kuwii garhka waaweynaa ee cirrada lahaa
War waa
Waraan qaar baan haystaa, qabiilku ceeb maahee.
ee
Waa maxay sasku?
Caaqilko, waa ku salaamay adiga iyo asxaabtaada.
Ha soo dhaweynaya.
Waa maxay hadalkan la dhibsanayaa?
Wareedhe. Gorgorow.
Imika Maxamed, nin weyn inaad dhegeyso horta, inaad nin weyn one minute ii daaya, raalli ahaado, one minute ii daaya.
Gorgorow. War anaa la hadlayo.
Hadalka dhegeysta,
Imika Maxamed baa noo soo galay, horta dhegeysta.
Ninka anaa la hadlaysa.
Maxamed baa noo soo galay. Maxamed waxaan ku tuhmayey inuu yahay nin xag jir ah, waa inaanu ilmaadeernahay, nin xag jir ah oo Somaliland weliba aad ay ugu weyn tahay oo ka dagaalama in maxaabiis iyo dagaal iyo riwaayadaha laga hadlo. Maxamed markuu halkaas soo qabsaday uu xanaaqay, waad arkasay. Maxamed kaa kale caaqilkaabaa wuxuu ku yidhi inaad waa la sii daayo, madaxweynaha xukumay la sii daayo. Uu qaatay oo hadalkii uu liqay. Wuxuu markiiba yidhi in maxay tahay in la isweydaarsado oo maxaabiista labada dhinacba la sii daayo oo nabad lagu wada noolaado diyaar baanu ahay buu yidhi. Eeg hadda, waa ninkii xag jirka ayaanu annagu maxay tahay xaggayga ka socday. Adigii baa ka daba qaatay intaad si kibir oo hadashood si yar taagtay, waxaadna leedahay yaa la hayay baad nagu tidhi. Isaaqu muxuu hayey? Waa dhaqan xumo ka weyn Gorgorow ma jirto. Ta laga boodaya waa taa kuwaanu kaa haynaa, wax weyn waa kuwaad naga hayso oo kale. Haddaad doonayso iminka wada laa, annaguna kuwanaan laynana simbal waa intaasun.
Eeg, Maya, isdejiyo.
Haddaad doonayso in la sii daayo, nabad lagu wada noolaado, adeer dhegeyso horta, hadalka.
Intaad hayso saaxiib.
Dhamac baasha dhulka inoo dhig.
Waa dhegeyso, dhegeyso horta, annaga anaa hadalka watay kaadii adeer. Haddii aad doonayso inaan kuwaaga sii dayno.
Maya, dhamac de inaga daa macnihii adigu adag waad kullaatay hadalka bartii hore inagu soo celiya.
Ha hasha naga daayate, dhiigga aan ugu kicin adeer, shaydaanka iska naara, si fiican wax u wada.
Hadalka qabow iyo Tagaane.
Cabilmuud galay intiina kale.
Sidii hore baashaynu wadna baynu wadaynaaye. Gorgorow, gorgorow, adiga haddii maxaabiista la isdhaafsado oo dadku nabad ku wada noolaadaan oo la heshiiyo, adigu maxaad ku diidaysaa?
Te aniga miyaad iga maqashay? Waan diiday.
Dee halkaa unba hadda laga wadaa dalkan macnihi caawa intaasaa laga wadaaye.
Su'aal baan weydiiyey, waxaad moodaa shimbiro masu soo galay.
Wacyigelintaasaa laga wadaaye. Yaa.
Eeg, su'aal un baan anigu dadka weydiiyey khusayse arrintan laga hadlayey.
Su-aasha adaa yar qalloocday, waad qalloocisay.
Dee ma maxaabiista waxaa tidhaahdaa bilaa shuruud baa lagu sideynaya baa tidhaahdaa.
Eeg, wax gaar ah oo eeg, wax gaar ah oo dulmiya oo aan sameeyey ma jirto.
Ugaaska ugu
Eeg, maxaabiistu qaarre Hargeysay caaqili yarakaadi.
Waayo ka baxaan
Maxaabiistu qaarre Hargeysa iyo Madheeray ku xidhan yihiin, qaarre waxay ku xidhan yihiin Laascaanood ilaa Garowe. Waynu ognahay. Haddeer meeshan waxaan ka maqlayaa maxaabiis baa la sii daayey, waxaana sii daayey Ciro. So intaa maaha hadalka naaxiyadiisu.
Madaxweynaha sii
Su'aal baan idin weydiin lahaa anigu ah.
Madaxweynaha maamulka Somaliland baa sii daayey.
Dee ii yara kaadi, ilan iskuma hayna inuu madaxweynaha Somaliland yahay. Ha iga degdegin, armaanan dhibba wadin.
Adigu ma Dhulbahantaa tahay, Gorgorkow?
Su'aal khaldan weeye waxaas, waa taad ka cadhooteen weeye taasi.
Dee may horta ma Dhulbahantaa tahay?
Ii yara kaadi.
Maya, maya, ma reer SSC dhe, ma SSC Khaatumo halkaas.
Doonaya.
Hadalka iska sax.
Halkaa xagga meesha saar saar.
Waaye baree Khaatumaa tahay.
Eg, haddii matalan ay xumaani dhacday, in la kala gurto, dagaal dhacay, in maxaabiis la kala qabsaday, eg, qaab baa la yaqaan baa la iskugu celiyaa maxaabiista. Waa in nabadi dhacdo, waa in heshiis yimaado, waa in wax la isla ogyahay lagu wada hadlo.
Adigu imika soo taa malihid, adigu soo taa malihid.
Bal iya walaala, dee ha iga degdegina. Ii kaadi.
Horta Gorgor, adigu soo taa malihid, adigu soo taa malihid. Annagu madaxweynaha waxaan leenahay dhammaantood sii daa iyagoo bilaa shuruuda baan leenahay.
Dee taasi waa adiga ta ku khusaysay, sug. Adiga fikirkayga miyaad igu haysataa?
Adigu hayso kuwa kale. Laakiin annagu waxaan leenahay Maya, dhegeyso.
Adigu fikirkayga miyaad igu haysataa? Dee haddaa xaggaadii raafi.
Annagu madaxweynaha
De gorgorow, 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 markaa waa laynaga quman yahay de haddii
taan halkaa kaga hadlaynay baa ahayd, taan halkaa kaga hadlaynay baa Gorgoro way kaadi, gorgoro way kaadi.
Hadalka ii daaya walaale, xaggaad iga dhex gelaysaa?
May May, wadadii maasha wuu ka leexday.
Qodobka Hadalkan meesha ku haynay baa ah annagoo run sheegina waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dadka halkaa lagu xidhay ee dagaalka lagu kalifay ee iyaga lagu soo duulay ee isdifaacayay, annagoo intaale baan leenahay sii daa madaxweyne, dadkaa sii daa madaxweyne aad u tahay, ma ciilanid, cuqdadi kuma hayso Dhulbahanti, midda aroodana kuma hayso, sii daa baan leenahay annagaa leh.
Ma SSC Khaatumo madaxweyne weeye marka?
War Ilaahay amarkiisu badanaa. War innagaa isdillaye, miyaynu heshiinay?
Annagu waxaas inooma muuqdaan.
Hadigeede War yaa Ilaaha yaqaana. War adiga waxba lagama rabaa, waxaaga hayso ama laa ama saa doonta yeel.
Ah.
War yaa Ilaaha yaqaana.
Madaxweyne, waxaan leenahay, madaxweyne adigu
Markale xaguu ii hor cararayaa?
Dhammaan
Hor cararka ma ahee, barnaamijka meesha barnaamij baa nimanka ku hayeen inaad horta dhegaysato la qabsataa fiican. Eeg adigu macnaha iska tumbara.
Markaa
Ninkan Gorgor wax raabaysanaya oo idinka waalaya.
Eeg, go'aanka waxaa leedahay kuwiinana haysta, kuweenu haynana waa soo daynaynaa.
Waad cadhaysantaa.
Barnaamijka horta la qabso, cabaar meesha dhegayso.
Waad cadhaysanta adigu.
Abay caaqilba cadhaysni wallaahaye. Waxaadna leedihiin kuwaanu haysanana waa sii daynaynaa, kuwaad naga haysaana soo daaya.
Maya, sidaa lamaba leh. Anaa ku sheegay, sidaa lamaba leh.
Haysta maanta
Waxaa la leeyahay madaxweynaha Cirow waa sugsugnio saa maba leh.
Hadday sidaa tahay su-aashu sii dayn mayno wallaahaya oo maxkamadaanu saaraynaa wixii ciidamada hogaaminayay.
Waxay leeyihiin maadaama inaad dhegayso Dagaalkii ugu dambeeyey Ceerigaabo ka dhacay
Waxaad
Wallaahaya.
dadkii lagu qabtay waa la sii daayay saaka wadda laga qaaday.
Dabadayna nin kale ku odhan maayo.
War horta niyow dhegayso bal niyow ninkan hadal badanaa.
Laakiin wixii kale waa iska sii daynaynaa, Soomaaliyaanu dhiibaynaa weliba Muqdisho.
Saaranta muudka galmeedka.
Nin weynow, hoosta waxay kusoo qorayaan Gorgor profilkiisa soo eega, wax badan baa kasii ah. Markaa ma hubna ilaa haddee Suldaan aduu naga warayso ama garaad.
Waa gorgor, waa gorgor sax buu idin hadal sax buu idin sheegaya.
Muqdisho u tanaasub
Sii daa Caaqil Maxamed, sii daa.
Caaqilow.
Waaye.
Ii siyardaa bal aniga.
Waxaan siinayaa
Maya, maya, horta hal daqiiqaysi.
Aniga ii siyardaa.
Caaqilow.
Warniyo waan idin salaamay, waan idin salaamay.
Caaqilow, hal daqiiqo, ninkaa Gorgorow aan wax fahansiino. War Gorgorow.
War horta ii yara kaadiya bal.
Gorgorow dhegeyso, Gorgorow dhegeyso. Haddaad social media la socoto maanta, ninka madaxweynaha Ciro waa madaxweynaha maamulka Somaliland, ama liq ama ha liqin. Eeg, dad baa doortay madaxweyne u yahay. Saaka wuxuu sii daayey dadkii dagaalkii ugu dambeeyey ee Ceerigaabo lagu soo qabtay ayuu sii daayey, ama ha yaryaraadaan ama ha waaweynaadaan, dhammaantood iyagoo xoray imaanayaan guryahoodii. Taasaan lagu halkan laga bogaadinayay. Waxaa kaloo qolkan iyo caaqilku soo jeedinayay, war dadka reer Laascaanood ee dagaalamaya dagaalkii lagu qabtayna iyo deer SSC Khaatumana dhammaan ha la sii daayo iyagoo bilaa shuruuda, si isku soo dhowaanshaha iyo wadahadalka iyo nabaddu usii wanaagsanaato. Aduu taa maxaad ku diidaysaa? Waad la dagaalamaysaa, maxay tahay dagaalka intaa le? Adigu kuwaagu markaas adigu ka bacdi unbaad ka hadli doontaa. Ninka madaxweynihiis iyo dowladdiisii la hadlaya saa ula hadlaya, ma xumaan baad ku aragtaa? Maxay tahay waxaad raadinaysaa?
Walaale, wuxuu ka hadlayaa soo ma aha wax gudihiisa ah, ma aha, waa wax Maamulka la dariska SSC Khaatumo ah.
Maya, gudihiisa maya, wax inaga noqosay.
Hadday Habar Jecle iyo Habar Yoonis wax isu sii daynayaan ama ay kala haystaan, ma annagaa dhex gelaynaa?
Annagu weliba madaxweynaha dhegaysta Dhulbahantu.
Madaxweynahayga Firdhiye dhegayso baa aniga imatala.
Gorgorow dhegayso.
Waxaan u dhiibaynaa federaalka, waxna maxkamad baanu saaraynaa, wixii shacabana waa iska sii daynaynaa.
War haye, horta dhegayso.
Hadalkoo yar.
Horta haye dhegayso Gorgorow. Annagu weliba madaxweyne waxaan leenahay, madaxweyne, yaan laguu kalifin Dhulbahantiya dagaal ku qaadida halkii lagugu dhibay ku hay.
Way maqlaysaa, way maqlaysaa.
Hadduu naf hadduu caano koog yahay soo soco, annagaaba leh.
Halkaa iga sii. Bartaasaan ka gelaya.
War.